Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa xalay habeen barhkii markay ahayd ama saqdi dhexe saa u taqaanaan, warqad baa soo baxday, tu kalaa kasoo daba baxday, tu saddexaad baa kasoo daba baxday. Waa arrimaha Soomaaliya iyo siyaasaddii waalayd ee toddobaadkan ka taagnayd gudaha Soomaaliya ee la xidhiidhay arrimihii doorashooyinka. Shalay aniga Jaamac barnaamijka Dhabka Hadal waxaan idinku soo gudbinay in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu jallaafo u dhigay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu madaxweyne hore usoo jallaafeeyey uu ka qaatay shirkii uu hore ugu baaqay guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu inuu jallaafo kala dhigay oo uu soo saaray wareegto odhanaysa waxaa la khalday xeerkii doorashooyinka ee dhowaan la rabo inay Xaliimo Yarey horgeysa baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkaasi intii kii saxda ahaa ee 3 sano laga soo shaqeynayay meel la iska dhigay baa ku kale oo la dhalan rogay baa baarlamaanka la marsiinaya. Sidaasuu guddoomiyuhu warka u dhigay. Arrintaasina waa khayru sharci. Isaga laftiisa waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo waraysi siiyey saxaafadda waxa uu sheegay ee warqadda kusoo qoray inay wax saxa uu jirto tahay, isla markaasina xeerkii guud ahaantiiba meesha laga saaray, khaanadana lagu ritay, ku kale oo lasoo qortayna baarlamaanka la horgeynayo. Arrintaasi sina ay tahay wax sharci darraa, guddiga doorashooyinkuna ay rabaan in ay arrintaa ku shaqeeyaan. Waxaanu idin sheegnay in arrintaa weli aysan maamul goboleedyadu aysan ka hadlin, laakiin suuragal ay tahay inay ka hadli doonaan. Waxaan eegi doonaa maamul goboleedyadii qaar ka mid a arrintaasi way ka hadleen. Maamul goboleedyada ka hadlay iyo qaabka ay uga hadleen baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warqad kaloo iyadana xagga xafiiska madaxweynaha kasoo baxday oo iyadana shirka lagu cilaamiyey. Inkasta oo barnaamij hore aan kaga hadalnay oo xog iyo xaqiiqa aan kaga hadalnay, haddana bal waan kor mari doonaa. Ugu horeyn, Jaamacow, soo dhawow. Marka labaad, shalay waxaynu sheegnay in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu halkaa ka buskiciyey. Maxaa ku xigay warqadiisii?
Waxaa ku xigtay warqad kale. Horta yow siyaasaddii Soomaalida moogtahay waxay noqotay anna way ka socota. Haddaa hadda warqad soo saarto, isna mid kalea kaa soo daba saari.
Inaguna warqad ma soo saaraa ama isku tubatay?
Danbay aan usoo saaraynaa. Markii guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi shalayto uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in xeerkii doorashada ama sharcigii doorashada la dhalan rogay oo mid kale maaragtay meesha la keenay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay saqbarkiibu wuxuu soo saaray. Horta Jubbaland baa waxay soo saartay wareeg war murtiyeed ya mise war saxaafadeed baa
War saxaafadeed, hey.
Yay soo saareen. Wixii ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen, ay ku ayideen gebi ahaanba in aanay suuragal ahayn warqaddii uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wixii uu kaga digay ee xeerka lagu sheegay in la horgeeyo golaha shacabka. Waxaana looga digay golaha shacabku in ay ansixiyaan xeerar muran ku jira oo ay dalka iyo dadka sharci uga dhigaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyada oo marka tix raacaysa wareegtada ama warqaddii kasoo baxday guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay ka digtay in aan la ansixinin, dibna loo dhigo, lana joojiyo dhammaanba shuruucda arrimaha doorashada ku taxalluqa ee baarlamaanka aqalka hoose la horgeynaya ama horyaallaba. Waxay soo qaadatay tusaalooyin, waxay soo qaateen halista ka imaan karta, waxay soo qaateen waxa ka dhalan doona doorasho aan sharcigeediiba ama hanaankeedii sharci ee loo maray ee lagu shaqaynayeyba aan la isku waafaqsanayn inay dalka ka dhacdo, waxa ka dhalan kara. Sababtoo ah sharcigan waxaa la rabaa in ay kusoo baxaan baarlamaanka in lagu doorto, haddana lagu doorto madaxweynihii dalka Soomaaliya. Marka dadkii hogaamin lahaa baa lagu dooranayaa. Xeer marka ama sharci isagiiba laysku muransan yahay oo aan laysku waafaqsanayn oo aanay ku qanacsanayn dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo saamileyda siyaasadeed waxa loogu yeedho ayna ku wada qanacsanayn oona raalli ka ahayn, baarlamaanku hadduu meel mariyo dhibaatadii ka dhacda iyagaa dee mas-uuliyaddeeda yeelan doona. Haa, sidaa daraaddeed waa in baarlamaanku uu joojiyo dhammaanba shuruucda la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Muhiimadiisu intaas, waxyaalo badan oo kalea ku qoraa. Intaasi markay soo baxday, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacad kadib isaguna warqad buu kasoo daba tuuray. Wuxuu isugu yeedhay dhammaan maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Soo ma garan? 5ta Juun ilaa iyo 8, waxaan jeedaa 5ta Juulaay ama Luulio ilaa 8da Luulio Shir soconaya oo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo guud ahaanba mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, shir looga hadlayo oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Yuu invite gareeyey isna.
Ayuu invite gareeyey. Weliba waxaa lagu adkeeyey shirkani inuu yahay shir muhiim u ah mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, si loo sii difaaco loona sii ilaaliyo guulihii xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo shacabka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen intii ay xilka hayeen. Sidaa daraaddeed waa inayna dhayalsanin maamul goboleedyadu ee ay soo xaadiraan meesha, iska soo mid walba uu soo xaadiriyo. Warqadaasi markii ay soo baxday, Puntland baa iyaduna kasoo daba tuurtay mid kale. Gooraan malay 8 saac iyo xoogaa inay ahayd.
Waay.
Oo iyana digniin ah. Dariiqii ay martay Jubbaland ayay iyana martay. Dowlad goboleedka Puntland warmurtiyeedka ama war-saxaafadeedka ay soo saartay, war-saxaafadeed wuxuu ahaa adag buu ahaa, culus.
Kan Jubbaland ka culus.
Kuwa in badanna digniino kama dambaysaha ku jira. Haddii
sidaa la yeelo.
Haa, Puntland waxay ka tashan doontaa, waxay raaci doontaa qodobadii lagu ansixiyey shirkii wada tashiga ee bishii Maaja lagu qabtay magaalada Garowe.
Cajiib.
Ayaa la hirgelin doonaa. Qodobadaasi wax hadda maaragtay saa usii waaweyn bay kumayna jirin.
Qaar baa la qariyey.
Saa unbaa iila tahay haddee. Shirkii wada tashiga ahaa qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxay ayay dowladda Puntland hirgelin doontaa baa dib ugu noqon doontaa.
Marka Waxbaa qarsoon.
Marka wixii qarsoon innaga shaqo danaheenna ma aha, dib unbay kasoo bixi. Waxaa kale oo Haa, marka la fiiriyo, haa, qaabka uu u dhigan yahay warmurtiyeedku, haa, Warmurtiyeedku warmurtiyeed culus buu ahaa oo u muuqda mid ka dambeeya inaanay soo saari doonin Puntland wax meel la dhigay.
Laakiin marka la fiiriyo. U dhigan yahay warmurtiyeedku.
Okay.
Warmurtiyeedkan Puntlandna markaa wuxuu ku qotomaa xeerkii doorashooyinka.
Wuxuu daba socdaa warqadii ka soo baxday guddoomiyaha aqalka sare ayuu daba socdaa.
Cabdi Xaashi.
Haa. Xeerkan haddaba muxuu yahay
La isku haysto?
Xeerkan la isku haysto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 20-kii bishii February 2020-ga ayuu qalinka ku duugay.
Waa xeerkii uu saxiixi jiray doorashooyinka.
Haa. Haa, xeerkii doorashooyinka 20-kii bisha February.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi markii madaxweynuhu xeerkan saxiixaya uu garab taagnaa.
Wuu joogay, haa.
Isagaa garab taagnaa, Maxamed Mursal baa garab taagnaa, Khayraa garab taagnaa oo weliba akhriyey qeyb ka mida, waxaa garab taagnaa Mahdi Maxamed Guuleed. Shantoodaasaa sawirka ku wada jirtay. Cabdi Xaashi wuxuu xilligaa uu arki waayo hadda arkay maxay tahay?
Wuxuuna xilligaa u muuqaninba hadda u muuqday. Waxaan xilligaa u muuqanin yaa hadda u muuqday.
Muxuu yahay?
Dadku col wada jooga un bay ahaayeen, moogtahay. Timeka laysla wada gaadahayay, marka timekii baa laysla gaadhay, lays wada khilaafi lahaa.
Waaye, xeerkan igu soco marka.
Okay, xeerkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 20-kii bishii February buu qalinka ku duugay. Golaha xukuumaddana 2-dii bishii May bay iyaguna ansixiyeen. Aqalka hoose ee baarlamaanka hor yaalla haata Soomaali garan aqalka hoose
Walaal, xeer marka la saxiixayo, madaxweyne saxiixayo, kow soo inuu aqalka hoose soo maro baarlamaanka.
Xeerarku waa kolley waa kala gooni gooni.
Aqalka
Waxaa soo diyaariyey xeerkan laba guddi baarlamaan baa soo diyaarisay oo ka kala tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose.
Madaxweynuhu ma waxaan baarlamaankiiba soo ansixinin buu saxiixay?
Dabcan, dabcan.
Waay.
Dabcan, sababta wuu saxiixay baa laynagu yidhi 20-kii February buu saxiixay, laakiin sharciyan sida lagu yaqaanay waxaa weeye hindisa sharciyeedyadu horta qaabab baa loo kala marmaraa, dariiqooyin bay leeyihiin. Qaar waxay ka yimaadaan golaha xukuumadday ka yimaadaan, qaarna baarlamaanka naftirkiisay ka yimaadaan, qaarna waxay ka yimaadaan wasaaradaha oo sharciyada kala miisaan culus. Sharcigana sharci miisaan culus buu ahaa. Labada guddi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaa sharcigan soo diyaariyey. Madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu qalinka ku duugay. Madaxweynuhu markuu qalinka ku duugay, golaha xukuumadda uu gudbiyey. Golaha xukuumadda markii loo gudbiyey way ansixiyeen, iyaguna waxay usii gudbiyeen golaha baarlamaanka usii gudbiyeen. Golaha baarlamaanka markuu ka dhamaysto danihiisa ee isaguna uu baasmareeyo, aqalka saraa dib loogu celinayaa. Aqalka sare waa hay-adda sharci dejinta ee ugu sarreysa weeyaan. Aqalka sare waa hay-adda sharci dejinta ee ugu sarreysa ee baarlamaanka hoose markuu qalinka ku duugo ama uu ansixiyo sharcigaasi, sharci ma noqonaya dhaqan gala ilaa aqalka sare uu Ansixiyo, haa.
ansixiyo.
Laakiin dhaqangalka sharciga aqalka sare ku xidhanta. Aqalka sare marka uu ansixiyo, markaas kadib baa madaxweynaha loo gudbinayaa. Madaxweynaha markii loo gudbiyo bes, waa waxa weeyaan isna qalinku ku duugaya, waa tegey, waa sharci rasmiya wey.
Sharcigan marka waxbaa la iska daba warwareejinayaa, soo ma garan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saxeexay, xukuumaddu waa gudbisay, aqalka hoose ee baarlamaanku hor yaallaa. Cabdi Xaashi Cabdullaahi digniin buu ka soo saaray.
Waay.
Jubbaland iyo Puntlandna iyaguna waa ka qayliyeen.
Away maamul goboleedii kale?
Waare waa mashquulsanahay buu yidhi. Qolo Etoobiya ka timid baa la joogtaa.
Qolada Soomaalida.
Haa.
Hey.
Marka qolahaasaan ku mashquulsanahay sii wata buu yidhi, wixiina wuu isu gaabinayaa macnaha, ma garat?
Hey, labada kalena?
Labada kalena iyagu waxay indhahay wax ka dhowrahayaan. Ilaah.
Ciyaarahan socdaba.
Haa, waa hawl wanaagsan weeye xaggooda, waa loo baahan yahay marka la isku soo jabo yay iyagu markaas dhex geliya, halkaa fursad baa ku jirta.
Hey.
Ninka Qoorqoor wuxuu gaadayaa dagaalku inuu sii xoogeysto oo sii bato, sababta wuxuu rabaa inuu ka dhex odayeeyo oo halkaas magac iyo sumcad baa ka raacaysa.
Wuu isu gaabinayaa.
Haatan Haa, haatan anigu dhexdhexaad baan hay buu yidhi. Dadkan is eryanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu way siman yihiin buu yidhi. Dad gaara, cid gaara oon xidhiir gaara leedahay ma jirto. Xukuumadda federaalka waa xukuumadda iyadii, maamul goboleedyadana waa kuwii aan dowladda federaalka ka wada tirsanayn, dhammaantood waa ii siman yihiin buu yidhi, waana la shaqaynayaa mid walba.
Waay.
Mid walba goonidiisa la shaqaynayaa iyo gaarkiisa. Okay, kulli calaa xaal, sida hadda ay u muuqato, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayaa kulankan in uu ku siyaasadeeyo amaba uu u isticmaalo sidii uu dhulka ula goyn lahaa Cabdi Xaashi iyo xulafadiisa, sababtaa baarlamaankan aqalka hoose mar haddii wixii ay qayla gashay, Cabdi Xaashi heerkii uu rabay inuu gaarsiiyo xeer sharcigan wuu gaarsiiyey. Horta haddii la ansixiyo iyo haddaan la ansixin ma dhaqan gelayo totally-ba. Doorashada Soomaaliyana waxay ku qabsoomi ee ay ku dhici waa heshiis siyaasadeed, ee sharci doorasho loo maraya ma jirto. Qoladii beesha lixaad ee caalamka, beesha caalamka miyaa la dhahaa, wax noocaasa, iyaguna waxaa weeye indhahay kala socdaan oo way xaaladda way sii hurinayaan.
Xaabay ku sii shid.
Haa, sababtoo ah waxay rabaan inay miisaan yeeshaan oo ay dhexdhexaadiyaan hadhow, inay miisaan yeeshaan oo ay dhexdhexaadiyaan bay rabaan, oo khilaaf kaste oo Soomaalida dhex mara iyaga waa shaqadooda waay. Halkaas waxay ka helayaan, maxaan ku idhahdaa to Haa, kanay la hadlayo, kanay la hadlayo, kanay la hadlayo, halkaas isugu imaada dhihi oo shirka Farmaajo hadda haddii la diido hawsha iyagaa la wareegi.
Yamamoto iyo James Swan. Yaa qabanaya?
Iyagaa qabanay, haa. Welibana kamayna hadlin maamul goboleedyada labadan imtixaanka ah, Kismaayo iyo Garowe. Imtixaan iyaga ma ogtahay?
Hey.
Hadday diidaan waa la iska joogi un.
Hadday labadaas diidaan.
Haa, hadday labadaasi diidaan wax soconaya ma laha, taa waa confirm.
Hey.
Waxa iyagu rabaan.
Marka weli way u aaminsan yihiin inay ku qanacsan yihiin.
Weli way aaminsan yihiin. Hadda wareegtada xalay unbay soo baxday, soo maaha? Waa in laga tashado, laga munaaqashado. Kolley waxbaa meel u yaalla. Waan aaminsanahay anigu inay tegayaan oo ay rabaan meesha inay ka dhex diriraan, soo garan, oo talada Farmaajona shirkan halis buu ku yahay. Markii meesha laysugu tago, Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhahda Siciidani labadaba waa cadhaysan yihiin mugta.
Axmed laakiin ma isku aaminayaa meeshaas?
Ya, haa, wuu tegi, haa, wuu tegi.
Hey.
Tegi, tegi, tegi. Taas iyada laba Cali isma weydiinayso, wixiisan horey usii kaxaysan.
Ciidankiisa.
Haa.
Hey.
Marka markii meesha laysugu tago, labadan Kismaayo iyo Garowe iyagu waxay soo istaagi in la sameeyo madal qaran.
Tii Xasan oo kale.
Haa, waxaan ahayn oo gelahaya ma jiraan.
Kanna ma rabo.
Kana ma raba, haa, sababta dee maamulkii iyo arrimihii o dhan baa farihiisa ka baxaya moogta. Waxaan Haa, wixii baa lala yeelanaya.
Wixii baa lala yeelanaya.
Nimankan cadowgiisa waay, waa nimanka raba inay karkaarka weydaariyaan. Marka adigu mindidii lagugu qawrici lahaa haddaad qoobka kula soo baxdo, aday kuu taallaa. Marka shirkanu kuwan maamul goboleedyadan fursad baa ugu jirta, siiba labadan fallaagada ah. Labada markay meesha tagaan waa inay Farmaajo iyo ku qasbaan oy ku cadaadiyaan horta kolka hore madal qaran in la sameeyo, heshiis siyaasadeed, sababtaa waqtiga waa dhammaanaya. Muddo kordhin halkaas inay kasoo baxdayana waa suuragal, oo Farmaajo la yidhahdo hal sana ama ha loogu daro ama waxuun ha loogu daro hadii wax la isku waafaqo. Marka waa inay labada qolo qolana wax ka tagtaa, qolana wax ka tagtaa. Kuwan iyaga waxaa u daran Farmaajo oo haatan sidan uu yahay sii ahaada, way isla kadeedmi. Ma uu raba isagu hawlihiisa iyo arrimaha dowladda federaalka in lagu farageliyo ma rabo.
Waay.
Waxaan anaa loo walaaqanayu taagan yahay, iyaguna waxay leeyihiin malihid adiga aan wada walaaqano. Marka Haddii uu marka rabo inuu waxaan ay maxaan ku idhahdaa lala walaaqdo oo uu ogolaado, ayaguna waa inay ogolaadaan in wax loogu daro.
Marka si weyn baa laisu gaadaya.
Si weyn baa lasu gaadaya, haa. Se wuxuu rabaa inuu ku qanciyo xaaladda doorasho. Dhibkanaa ka taagan, dhibkanaa ka taagan, qayladanaa taagan, wax walba way istaageen, dhammaan shaqooyinkii dowladdu way istaageen.
Mursal xaguu jiraa isagu?
Mursal waa nabad iyo nolol ilaa iyo hadda.
Farmaajo la socda.
Haa, ilaa iyo hadda. Dee in korontada laga damiyo ka yaab soo maha?
Hay.
In korontada laga damiyo Waa halis kale, haa.
waa halis kale. Sidii jawaarin baa la tuuri.
Guuri marka ilaahay in korontada laga damiyo. Okay.
Hay.
Nimankan marka si ay xaaladdu see xeedhana loo xagtaa nabad galaan, xaaladana loo dejiyo, waa in wax laysku waafaqsan yahay ay meesha yimaadaan.
ilkana ku
Waxa laysku waafaqsan yahayna waa in uu noqdo wax iyaga dhan u wada danaynaya. Nin dan Soomaaliyeed iyo dan ummadeed iyo maslaxad shacab wadana meesha ma jiro. Nin walba wuu ku maxaabsanayaa.
Nin waliba tiisa gaar ku wata.
Muhiimaddu Haa, muhiimaddu marka waxay tahay shirkan markii uu dhaco ma waxaa lagu iclaamin doonaa shir kale oo ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda, mise isagaa lagu go-aan gaadhi? Isagaa haddii lagu go-aan gaadhina, saamileydii siyaasadda banaanka kuu taagan.
Xasan iyo Shariif baa ku sugaya.
Iyo haa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo tiro badan, kuwo badan oo kalena way soo baxeen. Mid laa maanta waxaan maqlahayay, muxuu ahaa, Daahir Geelle, wasiirka hore ee warfaafinta, oo isaguna maanta war soo saaray, warqadihii baxayay mid kasoo daba tuuraysna.
Xaguu wadaas?
Ya.
Hagu.
Doorashada waa in sidii Farmaajo loogu doortay ay u dhacdaa buu yidhi. Waxaan leeyahay xeer iyo waxaaba maxaaba keenay buu yidhi. Xeerka ninkii ansixistay ha qaato buu yidhi. Isna Waynu qabtay buu yidhi.
Tii Xasan qabto kale waa inuu qabtu leh.
Ha, annaga xeer iyo sharci iyo waxa waxba nagama gelin buu yidhi. Farmaajo maxaa lagu soo doortay? Baarlamaan soo ma ahayn? Noocii Farmaajo loo doortay ee dadbanaa
oo kale waa in loo doorto.
Taasaa haa, waa intaa la qabtay buu yidhi. War kale ma yaalo.
Waana wasiirkii hore warfaafinta.
Wasiirka hore ee warfaafinta, haa. Calaa ayati xaal.
Haatan waa musharax baan filaya.
Waa musharax madaxweyne, haa. Kuwa badan oo kalena way soo socdaan.
Waay.
Aniga xitaa bisha lixaad haddii la gaaro waa laga yaabaa inaan sheegto.
Musharaxda.
Haa.
Hey.
Maxaa ii diidahay?
Hey.
Calaa ayati xaal, siyaasadda Soomaaliya markii hadda la fiiriyo, waxaa weeye waa Way dheeldheelaysaa oo saacadba waxbaa soo kordhahaya oo kolba waxbaa soo baxaya.
Hey. Jawi fiican bay ku jirtaa.
Dhinac bayna isugu biyo shuban doontaa toddobaadyada soo socda. Aadna waxay oogu dhowdahay cadaadiska beesha caalamka iyo kooxaha mucaaradka ah marka la fiiriyo in wax badan xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga faramaroojiyo.
Wax badan lagala baxo.
Wax Badan in laga faramaroojiyo, haa, waa khasab, sababtoo ah iyagaa talada dalka hadda haya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si Haa, si uu u noqdo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed sumcad ku dhex yeesha, waa inuu wax badan ka tanaasulo.
Isagaana waqtigan isku soo gaarsiiyey.
Haddii taa uuna yeelaynin, waa inuu ku dhawaaqo marshal law oo uu dalkaba baarlamaankana kala caydhiyo, waxaa dalka wareegta lagu maamulo.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha wararkaasi, dib baan idinkala wadaagi doonaa barnaamijyadeena soo socda ee xog iyo xaqiiqiya iyo dhabka hadal ayaanu idinku soo gudbin doonaa hadba wixii kasoo cusboonaada siyaasadahan isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Intaan barnaamijyada dambe isugu iman doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya. Fi amaanillah.